U sii salaamayaa ardayda sharafta leh ee maanta halkan ku qalan jabinaysa heerarkooda kala duwan iyo waalidka muddada dheer ku soo tabcayey. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiina haydinku guuleeyo, haydinkana abaalmariyo muddadaa dheer ee aad ku soo jirteen halganka. Insha Allah inta hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka leh haydin waafajiyo. Runtii waa xilli dambe, laba erey un baan odhanayaa. Mid waa hambalyada guud ee ardayda oona u rajaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqbal fiican siiyo, waktigooda iyo noloshooda inta u hadhayna ay noqoto mid aqoon iyo horumar ku camiran. Xun baan leeyahay dariiqaa maanta cagta saarteen ee waxbarashada ee horumarka furaha u ah inaad sii wadaan, dadaalada iyo dardaaranka la idin siiyana aa weelaysaan. Waalidka gacanta ku soo hayana iyagana waxaa le Ilaahay subxaana wa tacaala tacabka aad soo geliseen ubadkiina Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan ugu dambayn u mahadnaqayaa runtii Jaamacadda Beder, maamulkeeda iyo macallimiinteeda iyo boardkeedaba, oo runtii aynu odhan karno waxay ka mid tahay jaamacaddani, sida la sheegay, jaamacadaha hormoodka u ah jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacadda Beder aniga runtii sharaf gaara bay iga mudan tahay. Aniga laftigaygu arday baan ka soo noqday Jaamacadda Beder. Waa jaamacadda keliya wax ku soo bartay dalka gudihiisa. Marka runtii waxay taasi ii tahay inay meel gaara igaga taallo. Maamulkeeda iyo macallimiinteedana waan u mahadnaqayaa. Inkastoo runtii maadadii aan bartay jaamacaddu joojisay, sababtay u joojisana ay ahayd ciddii dhigi lahayd baa la waayay. Waxay ahayd leadership, Master of Leadership bay ahayd. Jaamacaddu markay muddo waday, macallimiin dibadda ah baa dhigi jiray. Dabeetana Somaliland baa laga waayay nin hogaamiye ah oo qudwo noqda oo ardayda bara tacliinta. Waa ayaan daro in lix macallin oo qualified ah oo lagu daydo oo hoggaamintooda lagu badhaaray oo ardayda isi soo hortaaga in la waayo oo course-kii la joojiyey. Dabeetana jaamacaddii dee course-yadaa kale ee macallimiintooda buuxdo ayay noo wadaa. Runtii waxaan odhan lahaa jaamacadda inay course-yada noocaasa ay dib u bilowdo, waayo dhallinyaradani waxay u baahan yihiin in la dhiso, dadkeedu waxay u baahan yihiin in la dhiso. Meelaha aynu tabayno ayay hoggaamintu ka mid tahay. Runtii qodobkaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, bahda bangiyadu inta badan jaamacaddan way ku xidhan yihiin, waayo course-yada ay bixiso jaamacaddu waxay u badan yihiin Islamic banking and finance, oo sidii mas-uuliyiintii hore ee bangiyaduna kaga dhawaajiyeen, inta badan shaqaalaha bangiyadeenu ay ka soo baxaan jaamacaddan. Runtii waxaan odhan lahaa un maamulka sare iyo maamulka fulinta ee jaamacadda inay nagu siyaadiyaan course-yada waxaa la yidhaha Islamic finance-ka, oo faqrigan iyo dhaqaalo darradan waxaynu kaga baxnaa innagoo nidaamkeenna islaamigaa si fiican u dabaqna. Alxamdulilah, islaamkeenna ayay ku dhisan tahay maaliyadeennuna iyo dhaqaalaheenna iyo baangiyadeennuna waxay ku dhisan yihiin, constitutionkeenu siduu sheegayo, waa Islamic principles. Marka in la baro dhallinyarada waxaa la yidhaha Islamic financing-ka, oo iminka adduunku wuxuu horumarka ku gaadhay waxa weeye waa in diintii loo noqdo. Dariiqa diinteennu faqriga ay kaga saartay dadkana waxa weeye inaynu si tajrubada jaamacadaheennu ay dhallinyarada u baraan, si markaa annaguna runtii aanu u fulino oo dowladda iyo private-ba loo sameeyo. Waxa weeye nidaamka sakada oo keliya iyo nidaamka takaafulka oo keliya haddii si fiican loo dabaqo, Ilaahay subxana wa tacala siduu inoo jideeyey, waxaa laga yaabaa shaqo la'aantan iyo faqrigan aynu sheegayno inaynu ka baxayno. Marka runtii jaamacadda waxaan odhan lahaa course-yada noocaana aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Mar labaad aad baa wada mahadsantihin dhammaantiin. Wasalaamu.